Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarik calaa muxamadi wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacwat Alxaq, igala qeyb qaadanayeen walaalahay Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Uweys. Xalaqadii ugu dambeysay waxaan uga soo hadalnay maalinka maanta jaahiliyadda jirto ee aan ugu magac darnay jaahiliyadda casrigan aan ugu magac darnay, iyadii iyo jaahiliyaddii hore ee Islaamka uu ka saaray bini aadanka kana xoreeyey 14 qarni ka hor, xiriirka ka dhexeeyay, sifaalaha ay wadaagaan aan soo sheegnay. Waxaan doonayaa marka inaad igala qayb qaadataan dadkan aan tusaalayno jaahiliyadda noocaasa ee sidaa u taalla insaanka insaannimadiisa khatarta ku ah, bal maxaan ku rahdaa, yani xaqiiqadeeda inaan isla fiirino. Marka labaadna aan isla fiirino bal intay sii jiri kartaa oo ay sii taagnaan kartaa ayadoo baatilka iyo budlaanka ku jirto, maxaan ku rahday, intay sii jiri kartaa macnahani jiritaankeedana jiritaan mataqaanaa qiimo insaanka maanta ugu fadhiya inuu yahay in kale inaad iftiimisaan, si dadku ay u ogaadaan inay meel cidlaa daba socdaan, ay mudnaanta maanta ku jirto inay tahay inay isaga soo haraano, Ilaahay usoo noqdaan subxaanahu casa wajalla. Arrintan waan jeclay inaad walaalayaal aad iftiinka u saartaan insha Allah. Aan ka codsanaya Doctor Cabdiraxmaan inuu noo daahfuro. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Jaahiliya waa xaalaad, waa hab nololeed. Xaalaadkaas waxaa ka mid ah xaala nafsiya oo ku gacan sayraysa inay xaqii raacdo haddii loogu yeero ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu, an icbudullaaha wajtanibu daaquut, inay Alla caabuddo, daaquudna ka fogaato, ku gacan sayraysa. Waa hab nololeed jaahiliya ku xukumaysa nolosha bini aadamka bikayri sharciga Alle waxaan ahayn, xerar iyo jaataro ay samaysteen, hawaa laga soo xigtay ku xukumaya. Shareecada Ilaahay inay ku xukumaanna waxyaalahay ku gacan sayrayso bashariyadu ay ka mid yihiin. Kuma eka waqti mucayana, kuma ek oo waqtigaasi yacni waxa weye sidii waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Alla u soo saaray bani aadamka oo uu muwaajaheeyey jaahiliyada jirta waqtigaas, ouna yacni waxaa weeye bini aadamkii ka xoreeyey jaahiliyadii. Waqtigaas ku eg oo sidaasay ku dhammaatoon soo noqonaynin ma aha. Meel mucayana jaahiliya ku eg ma aha. Mar kastoo xaaladda ay timaado basharkii uu diido sharciga Ilahay inuu raaco.
Macnaha waa dhaqan iyo nidaam iyo caqiido oo markii lagu sifooba la qaadanhayo ee qoom iyo taariikh iyo meel ay ku gaartahay ma jirto.
Aan ahayn.
Hore uga soco.
Markaan fiirino nolosha bini aadamka oo aan dhan kasta ka fiirino ama aan miisaankaa saarno, maanta waxaan arkaynaa bashariyada ku nool adduunka dacladiisa oo aan lahayn meel laga istisnoonayo inay ku dhaqmayaan shareecada Ilaahay ay ka tageen, waxay ku dhaqmayaanna xeerar ay degsadeen, jaatare ay degsadeen inay tahay. Xaaladdii nafsiga ahayd inay ku sugan yihiin oo qolo la maqashii karo maanta sharciga Ilaahay raaca ay yar ay afraad maahane. Markii ummadaha la fiiriyo, dowladaha la fiiriyo, dadka ka shaqaynaya mu'asasaadka dawligaa la fiiriyo, yacni qof kasta oo inkiraya ama intooda badan ay inkirayaan inay diintii Ilaahay raacaan, dimuqraadiya ay ku dhegan yihiin oo ah hooyada madaahibta laadiiniga ah Oo cilmaaniga ah oo daaquudka maanta jira oo distoor ku imaanaya oo lagu dhaqmayo hooyadeedii ah, kii ugu weynaay ah, kaasaan ku dhaqmaynaa, adduun weynaha ka hari mayno, sidaas ay leeyihiin ayaa noo muuqanaya.
Macnaha jaahiliya jirto. Mar haddii Allah adduunyada asaa abuuray, dadkana abuurtay, in loo hoggaansamay ahayd. Haddaan Ilaahay loo hoggaansamin, meeshii rabaa laga qaatee, waxaa la noqonaya xaala jaahiliya lagalaya. Jazaaka Allahu khayr.
Baaraka Allah fiik. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa warka oo walaalkeen sheegay, haddee wadciga jiro oo sidaa loo suureeyey hadduu jaahil yahay, dadku maantay maxay u haystaan? See u arkayn aragtida bani aadamku see tahay wey? Waxaa runtii muuqata jaahiliyadda maanta jirta waxyaabo badan oo bani aadamka uu jecel yahay ay soo bandhigtay. Waxay soo bandhigtay horumar maadi ah, technolojiyo, wax badan oo bani aadamku u baahan yahay oo bani aadamku ku in la daraadarmay, oo bani aadamkii ka dhigtay inayba waxaas ay u arkaan waxa keliyahoo maantay yani jira inay u arkaan, wax lagu doorsadana aysan jirin.
ku dhan daraadarmo,
Xaqiiqada runtii sidaas ah ayaa dadkii hortooda ka muuqata, oo iftiinkaas beenta ah oon asaaska ku dhisnayn ayaa dadkii ay arkeen. Markaasay dadkii waxay noqotay inay raalli ka noqdeen wixii jiray, waxa jaahiliyadaas la timid. Xaqiiqada markaan fiirinana waxaan arkaynaa jaahiliyadda noocaasa inaysan bani aadamka baahidii haysay iyo muxuu ahaa jawaanibtii nolosha oo uga baahnaa oo dhan inaysan wada kaabaynin oosan wada dherjinaynin. Jaanib maadi ha dherjiso, technology ha u wafirto, xagga ha u wafirto, laakiin waxaan u jeednaa jawaanibta bani aadamka noloshiisa asaasiga ah oo ah damiirkiisa, caqiidadiisa, noloshiisa, maxaa xagguu ka yimid, xagguu u socdaa, xagguu sharci ka qaadanayaa, xagguu nolol ka qaadanayaa, waxyaabahaas oo dhan xaggaa laga dhigay. Jaahiliyaddaas waa jaahiliya marka khawaa ah, waxa ay bani aadamka u wafirtay ay ku soo koobeen bani aadamka inay maaragtay ay guryo waaweyn ay galaan, inay dhar qaataan, inay muxuu ahaa nolol muxuu ahaa meel dheer jirin, Ha, inay waxaas u wafireen oo dadkii ku dabooleen.
teknolojiyadan maadiga.
Laakiin xaqiiqa waxaa ah inaan bani aadamka bani aadamnimadiisii iyo asalkiisii iyo noloshiisii meeshii saldhigga u ahayd in laga maran yahay oo laga maqan yahay. Waa shay fitri ah oo asal ah, bani aadamkuna waa ka maqan yahay. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, taas waa ka maqan tahay bani aadamkana. Maantay qof kasta ayaa dareemaya, qof kastaa sacaado raadinaya iyo liibaan iyo nolol raadinaya, meel ou ka helayana ma jirto ilaa marjican waaxidan, waa in Allah loo noqdo oo Allah kitaabkiisa loo noqdo, oo qofkan damiirkiisa waxa uu dareemayo uu ka dareemayo iyo waaqiciisa la iswaafajiyo. Waxaan marka aan kusoo gabagabaynayaa in dadka maantay yani hadalkan dhegaysanaya in ay fahmaan waxyaabahan maadig ah ha kaalmaysteen, maadi aan ha u kaalmaysteen, laakiin inaysan ahayn midda wax toosinaysa, midda wax hogaaminaysa, midda insaanka insaanka dhigaysa. Waxaa weeye in ay fahmaan oo Allah u laabtaan oo manhajkiisa u laabtaan oo kitaabkiisa u laabtaan oo halkaas ay ka qaataan qiimaha saxaa iyo qiyamta saxda.
Macnaha fi yani horumarkan maadiga iyo barwaaqada maadiga ka dhalatay ma noqon mid lagu raaxaysto, ma noqon mid lagu badbaado, mid musiibo kordhisay noqotay.
mid lagu raaxaysto bal waxa Musiibo iyo nolol daro jirta ayaa maaragtay runtii nolosha ay u hersheen.
Jazaak Allahu khayran.
Raxmaan raxiim. Waxaan intaas walaalaha ay ka soo hadleen raacin lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala insaankan wuxuu ku abuuray baahi, baahidaasoo ah inuu wax rumeeyo oo wax aamino. Sidaa darteed waxaa ku dhalanaya isagoo arrintaa raadinaya su'aalo badan oo isweydiinayo, ila inuu wax rumeeyuu rabaa oo wax ictiqaadiyo, baahi baa haysa. Su'aalaadkaas waxaa ka mid ah: yaa ku abuuray adduunkan? Maxaa u joogtaa kownkan weynanka badan leh oo sidaas maamulka cajabta badan leh ku socda? Yaa maamulaya? Adigu haddaad adduunkan ka tagto maxaa ku dambaynaysaa? Xaggee aadaysaa? Magaratay, yaa adduunkan kaa kaxaynaya? Su'aalaadkaas iyo kuwo badan oo la mid ah ayuu wuxuu u raadinayaa tafsiir.
Ujeedada jiritaankaaga waa maxay?
Ha.
Iyo dowrka nolosha aad ku leedahay waa maxay? Waa su'aalo waaweyn oo taagan macnaha.
Ha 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 qiimaha qiimaha adduunka aad leedahay inta aad nooshahay ayuu isweydiinaya.
Ha, booska aad koonka ku leedahay waa maxay?
Haddaba marka su'aalaadkaas wuxuu u raadinayaa tafsiir. Isagoo marka tafsiirkaa raadinaya, baahidaasi caqligiisa kuma gaari karo inuu u helo jawaab saxiixa oo ka kaafiso oo uu rumeeyo oo uu ku kalsoonaado. Sidaa darteed marka wuxuu u baahan yahay insaanku Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtay oo kownkan keenay, ma garatay, ayuu u baahan yahay inuu rumeeyo oo aamino. Ilaahayga xakiimka ahna maadaama uu ogyahay baahidaas inuu qabo subxaana wa tacaala, Ilaahay rasuul buu u soo diray, kitaab buu u soo dejiyey, u caddaynaya oo ka haqabtiraya oo ka baahitiraya su'aalaadkii uu qabay, ka shaafinaya. Markaasuu insaankii runtii insaan noqonaya, sida walaal Cabdiraxmaan soo sheegayay, qiimo leh oo adduunkan karaamo ku haysta oo sharaf ku haysta oo qiimo loo noqonaya. Marka jaahiliyadii iyadoo rabta insaankii su'aalahaas isweydiinaya runtii inay ka fogeyso, ayay waxay yidhaahdeen: war diintan iyo nolosha inoo kala fogeey, inoo kala saara, ina ka daayay waxa kan maarata iyo tafsiirkooda, ma garatay, nolosheenna aan sideena kala u wadan. Runtii waxaa weeye taasna waa midda insaankii sababta u noqotay inuu burburo oo halaagsamo. Diintiina waxay iska noqotay dowladaha qaarkood wax ayaga siyaasadooda iyo walajeedadooda iyo danahooda ay ku quunsadaan. Maxaa marka la dhaxlay? Waxaa la dhaxlay halaagga iyo burburka iyo kharibaadda maanta taalla, goortii la yidhi noloshii ha laga fogeeyo diintii. Diintiina waa maxay? Waa fitradii Alla dadka ku abuuray oo uu ku fahmi lahaa noloshiisa iyo qiimihiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waxaan ku soo gabagabay lahaa, markii jaahiliyadii saa loo qaatay, Ilaahay diintiisina laga fogaaday, dadkii bani aadamka maanta ku nool walwal iyo walbahaar iyo walaahow iyo xaggee loo socdaa ayaa ku badatay. Haddaan hoos ugu soo degno nidaamyadii ay degsadeen oo markii hore ay ku xamaasaysnaayeen oo ay lahaayeen wax kasta ayay idiin gaarsiinayaan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo iyo deganaan iyo wax kastoo bani aadamka uu u baahan yahaa laidiin dhammaystiraya, in waa lagu hungoobay. Haddaan fiirino waddamadii maaragtay, maxaan ku idhahda, waa soo korayaan la lahaa oo xurnimaad qaadateen la yiray, oo waddamada islaamka sheegta ay ka mid ahaayeen, oo la yiray wadaniyad baad wax ku gaaraysaan, qarannimo iyo ma qowmiyad baad wax ku gaaraysaan, mabaadi'da caalamka jirta wixii ka mid ahood qaadataan baad horumar ku gaaraysaan la yiray. Waxaan ognahay maanta badankoodii burbur iyo inay ku dambeeyeen, inay hore u socdaan iska dhaafay in lagu kala tegay, oo dadkii markay ku qanci nidaamyadii iyo wixii ballanqaadkii loo ballan qaaday dowladihii 50-meeyadii iyo 60-meeyadii xoroobay oo yiri xur baan nahay oo horumar baan shucuubtayna gaarsiinaynaa, khaasatan wixii caalamka islaamka lagu sheegayay. Maanta waan ognahay himajab intuu dadkii ku dhacay, ayagii laftooda intay kaceen oo iska wada burburiyeen waddamadoodii oo lagu kala tegay. Me hore loo socda iska dhaafe intii hore oo xataa waxbaa la samaystay lalahay adduunkii xataa tudiin waaba laga tegaye, in gacmahooda ay ku burburiyeen oo walaahow wax qolada cusub oo qoladii wax dumiso waxbaan dhisaynaa yidhahdana ay ka sii dareen. Xat waddamada la leeyahay hadda xoogaa waa degan yihiin ayaga, maaragtay, maxaan ku irahdaa, burburkaas hadda weli ma qabsanin. Dadka cuqalada ah oo meel dheer wax ka fiiriya waxay wada og yihiin ayagana inay dabeesha ku socoto ayay og yihiin. Maxaa yeelay hadda laftikeeda wax yaroo ay haystaan oo xagga dhaqaalaha iyo horumarka ay haystaan waa xagga maadada un, jirka hala dharjiyo, laakiin waxaa la wada og yahay in ayaga laftooda kuwa ugu badan ay yihiin stresska, walwalka, walbahaarka, isdaldalka, nolosha naciddeeda, oo ay uguba badan tahayba ka wada siman yihiin in qofka inuu fikiro uu ka baqayo oo caqligiisa inuu is-ilowsiiyo mashaakilka jira. Saa darteeda ay khamrada ka wada sinan tahay, daroogada ka wada sinan tahay, waxa madadaalada la yidhaahdo qofka uu isku ilowsiiyo. Maanta hadduu soo shaqaysto, caawa hadduu fadhiisto waa fikirayaa, wax un uu isku madadaaliyo, isku ilowsiiyo ilaa uu ka hurdo, oo inta badanne kaniini lagu hurdaya iyo waxa muhdi'aadka la yidhaahda maahee sawi aan la ahayn. Kuwaasi burburka ku socdo waxyaalaha meelaha ugu weyn oo si fiican looga fahmi kara waxaa ka mid ah Bani aadamkiibayba tarankiisii la dagaalameen, oo waddamadaas waxaan wada ognahay caruurtii inay ku sii yar tahay, dhalashadii inay ku sii yar tahay, dadkii horena ay sii dhammaanayaan oo ay diideen dhalmadii, ay diideen oo ilmihii oo dhan ay ka wada cararayaan, ay ka wada cararayaan. Xaddaas waxaa la marayaa marka bani aadamkiiba dabargo inuu ku socdo, ayagii dabargo inuu ku socdo, kii joogane in qof waalan oo noloshii ka cararaya oo wuxuu isku daroogaysiiyo, isku ilowsiiyo noloshiisa dhan ay tahay. Marka bani aadamkii diin la'aantii jaahiliyadii hogaamisay oo xoogaa ilbaxnimo xagga maaragtay cilmigii iyo horumarkii in berberiqii yaroo la sameeyey oo ilbaxnimadii ay keentay cilmigii Ilaahay insaanka uu furay, maxaa laakiin intee la dhigay tanaa ka dambaysay. Saa darteeda waxaan leenahay war maxaan ku irahdaa, jaahiliyadii adduunkii qabsatay oo ku hogaamisay diin la'aanta way isxirtay, waana sii burbureysaa. Bani aadamkina wuxuu u baahan yahay wax uu ku dego oo iyo meel uu u cirsada, taane meel aan diintahan laga heli mayo.
Jazaakum Allahu khayran, aada iyo aada umahadsantihiin. Xaqiiqatan waa arrin loo baahnaa dadku inay ogaadaan. Wax badanna waan ku celcelinay, haddana waan ku celcelinaynaa. Jaahiliya waa islaamka dadkiisa, sida iimaankaba kufrigu dadkiisa uu yahay, towxiidkana shirkiga dadkiisa uu yahay, macnaha didka ka soo horjeedkiisa uu tahay ficlan. Marka nolosha maanta adduunka ka jirtane, maadaama ay ku dhisan tahay diidmada Alle subxaana wa tacaala, diidmada diinta ay ku dhisan tahay in talada ay iska wataan dadaan Ilaahay xaggiisa waxba idan ka haysan ay ku dhisan tahay. Haddii markaan u fiirino xukunka Alle subxaana wa tacaala iyo erey bixinta shareecada islaamka u taqaano, waa jaahili. Xadaarad kastoo ay dhiseen, nidaam kastoo ay samaysteen, horumar kastoo maadi ay gaareenне, marba haddii Alla ay ka furteen, nolosha meesha ku dhammaanayso wataad ka sheekaysan. Jazaakum Allahu khayran, aadna aad u iftiimayseen. Xaqiiqatanne waxaa la dhihi karaa ummaddan aan u sheegaynaa ficlan xadaaradan maanta ay jaahiliyaddu samaysay, dadkuna Ilaahayba ku ilaaween, diintiisa ku ilaaween, ay ku dhan daraadarmeen muuqaalkan yare teknolojiyada ah, oo runtii nicmadaasi markii Ilaahay lagu caabudi waayey isu beddeshay masiibo, isu beddeshay macnahane. Alam tara aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabisa alqaraar. Ficlan yacni Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii iyo fadliga koonkan uu dhigay ee cilmiguu bar ay ku soo saareen kufri bay u bedeleen. Dadkina waa ay rareen, waxay inta rareen ay waxay geeyeen daar albawaari bay geeyeen xaqiiqatan, Daartii halaagay geeyeen.
Daartii halaag.
Waa maxay? Xayawaan baa taha la yidhi, waxaa tahay aaladdaa kaa qiimo badan. Bal hadda maanta meeshaan arkayno, marka si Doctor Cusmaan wuxuu lahaa, dabaysha ummadaha soo koray dardartay, kuwa kale hore usoo mara dabaysha, macnaha dadnimay waayeen, way qiimo beeleen, waxba sharafa ma haystaan. Insaankii insaan gaaray balka war intuu isaga tarmi lahaa bukulaali ay inuu korsado, macnaha waa meesha ugu xun la gaari insaan gaari lahaa, macnaha xumaanta iyo shartu inay noqoto ilbaxnimo loo qaato. Marka jaahiliyada noocaasa marka maanta waxay kusoo hartay oo keliya inay awood military iyo xoog haysata keliya, ay ka qaawan tahay qiyam, ay ka qaawan tahay mabaadi, ay ka qaawan tahay dhaqan iyo dadnimo. Haddii xoog military iyo dabaabadii madaaficne ma ilaalin karaan khuraafaadkaasi, macnaha ma ilaalin karaan marba haddii usuusta insaannimo ay dumayso. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, yaan lagu daraandarmin teknolojiyada, yaan lagu daraandarmin xoogga ee awooddaasi maqaar saarka ah. Waxba kaama jiraan meeshaasi. Roonaan lahayda inaan Ilaahay usoo noqono subxana wa tacaala intay goori goor tahay, si aan uga xoreyna nafteenna halaagay noo horseedayaan. Waa dad dhintay, sida hadda kahorba Doctor Cabdiraxmaan uu yidhi, waa dad indhala, haddana faanuusta ka dantay. Xaggee ku wadeen? God inay kugu tuuraan macnaha. Marka intay goor goorta Ilahayna usoo noqono ayaa laga maarmaana. Intaasaan kusoo gabagabayna xalaqadeennan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.